Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiye u dirayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana ciidanka asluubta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Jenaraal marxuun Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle oo ku geeriyooday xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuunka ku sufeeyey mujaahid howlkara oo qaranka tacab badan soo gelaya, aqoon dheeraadana u lahaa maamulka ciidamada, kana mid ahaa saraakiishii qaybta weyn ka soo qaatay aasaaskii ciidanka qaranka Somaliland, oo markii dambena soo qabtay xilal kala duwan intaanu u wareegin ciidanka booliska Somaliland oo uu ka gaadhay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska oo uu muddo dheer ahaa. Balse sanadkii 2019-kii ayaa mar kale loo bedelay taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta ee Somaliland oo uu hadda ahaa. Horena waxa uu uga mid ahaa ururkii SNM ee dhaliyey dib ula soo noqoshadii xornimada Somaliland. Waxaana madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Geesta kale, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha ciidamada booliska Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi ayaa iyaguna tacsiyeeyey marxuun Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta Somaliland, waxaanay ka tacsiyeeyeen ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidanka asluubta, waxgaradka, ehelada, qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee taliya ku-xigeenkii ciidamada asluubta Somaliland oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa aas qaran maanta loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana aaskaasi ka qayb galay madax ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan iyo dadweyne tiro badan.
Nin haybad iyo taariikh iyo halgannimo qaranka qayb weyn ku lahaa buu ahaa. Maanta tacsidiisii baynu joognaa. Waxaan ka tacsiyaynaynaa dhammaan ciidamada qaranka, inta garanaysa iyo inta aan garanayn, ehelkiisii iyo dhammaan Somaliland ayaan ka tacsiyaynaynaa. Nin weyn oo inaga baxay weeyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu Ilaahay ku nabadgeliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daaqatulmowt. Halkan waxaan tacsawd uga dirayaa Cabdiraxmaan Liibaan Axmed dhammaan ciidan weynaha, ehelada, xaasaskii iyo intii taqaanay ummadda reer Somaliland uu ka soo jeeday dhammaantoodba. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin taariikh ku leh ciidamada, tuu ku soo marayna halkan laguma soo koobi karo. Waxaanuu ahaa nin dadka masaakiintaa u naxa, sadaqadana bixiya. Weli Cabdiraxmaan oo qaadhaan dad u qaadaya mooyaane, isagoo cid ka hadhay lama arag. Cabdiraxmaan Liibaan Axmed waxaan leeyahay jannadii naxariista ka waraabiyo, innagana ha inooga daba naxariisto. Ehelkii iyo carruurtii uu ka tegin Ilaahay samigii iimaan ha ka siiyo. Allah u naxariisto.
Waxaa maanta inaga baxay nin aad iyo aad u qiimo badan oo qaran. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu u dembi dhaafo, ka waraabiyo naxariista janno, ehelkiisa iyo qarankan ka siiyo samir iyo iimaan.
Marxuumka jananka Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Nin Ilaahay buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Maanta wax kaloo tari kari mayno. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariis janna ha siiyo, ehelkii iyo aqaaribtiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qaranka Somalilandna Ilaahay cawal khayr qaba ha ka siiyo.
Maanta horta geeridu waa xaq weeye. Haddii cid la deyn wax la deyn lahaa, Subani Maxamed rasuulka la deyn lahaa. Qof wuu tegaya, qof waliba wuu tegaya. Horta tacsida waxaan u diraya reerkiisa iyo ehelkiisa iyo dhammaan Cabdiraxmaan Liibaan Axmed oo ahaa nin aad iyo aad u naxariis badan, aadna u fiicnaa, dadkana u qalbi fiicnaa. Horta isaga waxaan ka tacsinayaa ehelkiisii iyo dhammaan ciidamadii booliiska, kuwan asluubta, dhammaantoodba, kuwii qaranka hore, saddex walaba soo baraan filaya. Marka hata Ilaahay isaga naxariista ha siiyo, isagoo Ilahay la kulmaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan oo imika marxuum ah, xalayna ama shalay haddaayana jenaraal ahaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa marka koowaad inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, iska cafiyo. Bini'aadmigu waa iska wada dembiilayaale, inuu Ilaahay cafiyo oo uu jannada geliyo. Waxa kaloon runtii ka tacsiyadaynayaa ehelkiisii, maaragtay, carruurtiisii, dumarkiisii, dadkii kale ehelka u ahaa ayaa waxaan ka tacsiyadaynayaa ciidamada kala duwan, maaragtay, inuu Ilaahay iyagana samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan runtii ka tacsiyadaynayaa, maaragtay, ummadda reer Somalilandba.
Ilaahow naxariistee Cabdiraxmaan. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo. Ilaahay inuu su'aasha u fududeeyo qabriga. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dhammaanteenna samir iyo ehliyadii, ehladii, qaraabadii, asxaabtii, ummadda Somaliland, ciidamada qaranka ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka asluubta imika u ahaa, in dhammaantood Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Cabdiraxmaan Liibaan Axmed waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa ciidamada qaranka. Cabdiraxmaan ehel baanu ahayn, waanu wada shaqaynay, qof wanaagsan buu ahaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Cabdiraxmaan Liibaan Axmed, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa ilaa maalintaan garanayo, oo naxariis badan oo cibaado badan oo dadka u naxariista. Dhammaan qaranka Somaliland iyo caa'iladiisii ba kulligii waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Ilaahay ha u naxariisto. Ciidankiisii uu ka baxayna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Awlaaddiisiina samir iimaan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan tacsi tiraalay u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka asluubta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Geerida naxdinta le ku timi sarreeyo guuto taliya Cabdiraxmaan Fooxle.
Cabdiraxmaan ninkaan sidaa la sheegay, ninkaa lagu sifeeyey uu ahaa. Nin wuxuu ahaa calaamadihii muslimnimada leh, wuu naxariis badnaa qofka jilicsan iyo qofku arko wax kastoo soo wajahana. Cabdiraxmaan muddadii wada shaqaynayna xagga wanaagsan buu iska taagi jiray.
Waxaa sarkaal dhisan, aqoon ahaana dhisan, shakhsi ahaadna dhisan, oo saddexda ciidan uu soo maray saddexdaba laga jecel yahay oo magac kule buu ahaa. Asxaab badan buu ku lahaa saddexda ciidanba, maadaama uu soo maray taliyo qayb iyo laba abaanduula uu soo maray. Tii xaq ahayd baa timid. Waxaan uga tacsiyanayaa dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan oo uu soo marayba dhammaanba. Waxaan uga tacsiyanayaa ehelkiisii iyo aqaaribtiisii. Waxaan uga tacsiyanayaa ummadda Somaliland.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.